Meeshan qoys baa kuu fadhiyay weligeed. Waxay aaminsan yihiin ama iska dhadhacsiiyeenbu in ayaga leeyihiin meeshan. Meeshan dukaan ayaga leeyihiin maaha horta. Meeshan waa kursi Ogaadeen u dhexeeyo, Soomaalina u dhexeeyo. Shalay waxaa taagnaa oo waraaqihiisa la gudbinin, la baasmarayn, IEBC ay diiday nin Kisii ah, Kisii oo reer Gaaris ah. Marka meeshan nin kastaa istaaga horta midda koowaad ogaada. Waxaa kaloo arteen odayaal fara badan oo weliba mas'uuliyiin ah oo Cawdaq ah oo hadda gaari dusha laga saaray. Waxaa la ismuujiya, Ruto hayna arke, si shaqa nili siiyo, si shaqa nili siiyo. Marka waxay gadanayeen ciddii Cawdaq ahayd bay gadanayeen. Waa dantooda, ma aha dan shakhsi bay wataan, ma ogi dan caam ma wataan. Cawdaqan dan uma hayaan. Aniga kursi Ilaahay baa ii hayaa. Ilaahay ka sokowna Cawdaq baa ii hayaa. Cawdaqna waxaa la dhihi jiray af ilka lehen baa kunu walaalihi waay. Waxayna dhihi, walaalayaalow, wiilkiinan ahay, agoon baan ahay, keligay baa socdaa, waa ini baryi, idhisa, maceeb ah? Ii sheega hadday ceeb tahay. Ceeb miya? Soo walaalihi ma tihiin? Soo inima weydiisan kari? Walaalka maxaa la dhihi jiray afan ilka lehen baa lagu nuwaa, soo ma? Ani hadda askar maan wad markaa imaanay. Gaari ma artin askar meelaan taagan? Qori ma igu artin? Security ma igu artin? Adaan kuura kaa raba, waa limaan ku weydiisanin kuura. Haddaan adin kaa cabsanaya, banaanka maan kaa maro. Oo askar aan soo wadanay. Asagoo hadda xildhibaan ahayn buu gaari iska hormariyay, Land Cruiser ee askar ka buuxdo, gaarina gadaal buu iska mariyay. Ma tamsa maha? Hadduu soo galo ma arkaysin? Ma dan buu niga lahaani? Ma wax buu nii qabani? Horta Ilaahay baa Cawdaq naga dhigay. Camalkiisa qof walbana qabri la geli. Ma tamsamo? Ani aabbihi waan xawaalay, waan ka soo tegey. Aabbihi hadda maxaan u qaban karaa, maxaa waay? Waa inaan u duceeyo keli. Ma tamsamo? 100 baa hooyis dhimatay, 100 baa aabbihi dhintay. Marka anigu waxaan leeyahay midda koowaad, markaan hawooday kursiga Faafi aan soo gafay, waan hawooday mar labaad, waxaan u hawooday kursiga Gaaris. Soomaalida waxay dhahdaa, nin aan hawo lahayn waa naagaan xaylo lahayn, soo meen? Maanaa dheh? Horta hawada ceeb maho. Dadka u hawoodana waa inigi. Dadka wax ka rabana waa walaalihii iyo Cawdaq meesha joogaa, soo ma? Markaan Cawdaq ka dhammaado, Ogaadeen baa nala degan. Talamugaa nala degan. Waan baryaynaa. Ka soo qaadka Ilaahay waa iska leh. Ka soo qaadka Ilaahay waa iska leh. Ninkii Ilaahay kursiga u qoray ugu fadhiyaa. Ma taabsamaho? Hadduu Ilaahay ii qadariya, ii celin karaa? Hadduu Ilaahay ii qadarina, ma qasbi kartiin? Marka ani waxaan leeyahay, walaalayaal, kursigaasaan rabaa. Kursigaan rabaa kursiga Garissa Township. Reer Gaarisa baan nahay. Aabbahay meeshan buu ka taliyey, councillor ka ahaa, waa garanaysin, 15 sana. Asaga Cabdiqaadir Xaaji Daahir isla shaqayn jireen. Asaga Aadan Jacfar isla shaqayn jireen. Waa nin la garanayo oo caam ah. Waxaa soo haray Cawdaq markaan nahay. Ani Qaasim baan nahay. Guuleed ninka taagnaa saydigay waa, wuxuu ahaa Gaabane, ina Gaabane. Soo ma garanaysin? Waxaa la lahaa Cabdullaahi Gaabane. Ani gabadhan qabo waxaa la lahaa Faizo Deeqow. Saydigay miya mise maho? Soo walaalkay maho? Berigu Aadan Barre taagnaa ninka u horeeyo qaada anigu ahaa. Waxaan ku qaaday xafiiska inaan xasuutin moogi. Haddana gaari uu dusha ka saaran yahay, wala dagaalaya. Dhaartu dhowto intaan istaagay waan weydiiyey, waxaan dhahay, "Sayid, annaga isla istaagi karnay ow. Waan kaa leexani, ma taaganta?" Suu ilaa waan taagana, waan taagana. Marka dambe waxaa halkaas soo gaari dusha ka saaran. Keligiis maaha. Mustafa soo saydigii ma asaga? Soo mid arka Mustafa? Marka Soomaalida waxay dhahaan Raxamar, faynuus maxaa la jiray, minankaa u baa maxaa la jiray? Toosh asal buu cidaa u baahan, cid kale ma geenay. Hataa haddii ilmo la korsanayo, meesha ay u socoto arka, waxaa ilmo baa la korsan rabaa. Ani soo ilmo ma qabaa dhashayni? Soo walaalkay mihi? Soo Cawdaq mihi? Soo marna Guuleed miyaani? Yaa ii ka xiga? Yaa ii ka xiga? Run ii sheeg had maanta. Ah? Marka ani waxaan rabaa maalinta kuura dhacay aan soo baxdin. Aad banaanka soo istaagtiin. Inagoo cabsanaynin oo Ilaahay ka baqaysin, nin kale aan ka baqaynin. Waxaan yeeli karna ma jirto, run markaan sheego. Cawdaq baan nahay, Cawdaq, Cawdaq ka fiicanna ma laha. Cawdaq, Cawdaq ka fadli badan ma jira? Ma Cawdaq, Cawdaq ka nasabsan ma jira? Ma annaga midgaame ayaga nasabine? Cawdaq sina Cawdaq. Soo toddoba dambaha. Kursigan kursi Cawdaq ha noqdo, haddii kale kursi Ogaadeen ha noqdo. Wax ka dhexe ma jira? Kursigan kursi Cawdaq ha noqdo, mise kursi Ogaadeen ama Soomaali ha noqdo. Maxaa ka dhexeeya? Dana Cawdaq ma hayaan. Waa dadka shalay Cawdaq cayna intay barta istaagaan ka hadlayay, soo meen? Qaarkood take away lahayn, soo meen maqlin?
Ma taamsamo? Ibraahim Duqow waa nin muxshimaa soo ah, 10 sano cooda kurasi, waa walaalkay, waa bokey, waa ixtiraamaya, waxba kama sheegaya, ceeb caayna ma qabo. Laakiin waxaan ii sheegay, dhegeysta, kuuri hadda u dambeysay oo isku mashquulsanaa wuxuu dhahay aniga chairman ma noqonaya. Maxaa? Waxaan chairman u noqonayn, waan toobad keenay, siyaasad waan ka baxay. Inaan nii duceeyo ma ogi, siyaasi Cawdaq leeyahay ma dhexgelay. Ninkii waa maanta gaari kor saar, haddana wuxuu leeyahay wadaadnimada waxaa soo dhigay kitaabka xaggaa soo dhigay. Shalay wadaad buu ahaa, wuuna diiday inuu dhex galo, inuu isku kaayan keeno, inuu heshiisiiyo, inuu waalnimo tuso, inuu mas'uul noqdo. Sababtoo asaa chairman Cawdaq waa sameen. Maantana wuxuu dhigay kitaabadii waan soo dhigay, waxaan ahay, waxaan soo qaaday heblow. Marka anigu waxaan leeyahay suldaanka Cawdaq waxaa waaye Deeqo Macalin Sambul. Waxaan kale waa dan shakhsi wato. Ruto waxaa lagu dhahay waxaan keenaynaa kursigan bilaa kupinga. Kursigan bilaa kupinga dili keeni, anigu waan taagana, waan joognaa. Ruto waa madaxweynaha annaga waddanka annaga. Maanta hal madaxweyne qabnaa. Aayadda Qur'aanka waxay dhahday, "Wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." Inkastuu kristaan yahay, waa madaxweynahana. Qur'aanka wuxuuna faraya inaan ka dambayno, aan adeecno, soo ma? Waddanka Kenya waan degannahay. Marka MP-ga waa inaa sidoo kale, waa inaa ixtiraamtiin, waa inaa maaragtay aa ka dambaysiin mas'uulka. Governor sidoo kale, MCA sidoo kale, waa mas'uul Ilaahay baa doortay, soo ma? Laakiin hadday qaldan yihiin waa loo sheegi. Rasuul sal alla alay salam, nebiga yaa ka fadli badnaa? Yaa ka soo nin karaamaysan Ilaahay karaameen? Soo rasuul meen annaga loo soo diray? Salaadan aan tukanayo soo asagana ma barin? Diinta soo asagana ma soo gaarsiinin? Asaga markii maaragtay wax ku qalloocsamaan uu tashan jiray, shuuru samayn jiray wallahi. Marka adoo xun oo maskiin, haddii caloosha laga qabto mise xaarka lagu dhijo, kaada laga celiyo, waxba aan samayn karin, taada sakaraad eh, haddaa iska dhigto ka waran wax kale. Waa mushkila cadiim. Kursi waa kursi Cawdaq miya amse waa kursi Ree Yaxya? Horta ina weydii. Hadduu Ree Yaxya leeyahay ii shay aan iska dhaafe. Aniga qaldanahay. Kursi Cawdaq may? Ani Cawdaq maan ahay amse mihi? Waxaan rabnaa maanta inaan arrintaa beentayno oon tustiin inaa Cawdaq tihiin, wiil Cawdaq uu taagan yahay, oo marna qaraabaa tihiin, inaad bannaanka u soo baxdiin, inagoo isqarinaynin, duhurnimo qorax ee meeshaa ku taagantahay. Cabdikariim, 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 igu shidha.